بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigii kitaabkii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin, darsigii 46aad. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh aaskii ama waxa weeye qaabkii loo aasay ayaa waxa weeye aan dul istaagaynaa. Waxay inoogu dambeysay nebiga geeridiisa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Sheekhu raximahullahu waxa uu ka hadlay lix qodob. Lixdaa qodob ayaan calaa qodob u dul istaagaynaa. Waxaa markaa ay tahay, ikhwaani fillaah, makatha rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii beytihi yowma alithniini wa leylata athulathaa'i wa yowmahu wa leylata alarbicaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la oofsaday maalin Isniin ah. Isniintii, Talaadadii ilaa habeenkii Arbacada waxa uu yilay gurigiisii isagoo oo marka geeriyooday, xataa intaha almuslimuuna, ilaa intay muslimiintu talada ay dhammaysanayeen ama ay ka dhammaanayeen, min iqaamati khaliifatin calayhim, qofkii talada u qaban lahaa, talada ciddii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi dabadii loo dhiibi lahaa, ilaa intay ka dhammaysanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama aasine wuu yiilay. Markii talada la isla go'aan gaadhay in Abubakar talada loo dhiibo, dabeetana waxa weeye go'aankii ay isku wada raaceen muslimiintu khaliifada marka ciddii loo dhiibi lahaa, Abubakarna la isku raacay in talada loo dhiibo, sidiina uu xilka ku qaaday, ayaa waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waa markaa la dhaqay, waana la kanfay. Waxaa lagu kanfay saddex maro. Saddexdaa maro qamiis kuma jirin, cimaamadna kumay jirin. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Tuma wudica, dabeetana waxaa la saaray ama la dhigay calaa sariirin fii beytihi, sariir guriga tiilay baa la saaray. Fa salla almuslimuuna, muslimiintii way ku dukadeen Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxay ugu dukadeen furaada bilaa imaamin, shaksi shaksi ama fardi fardi baa loogu dukaday, iyadoo imaam aan waxa weeye dadka ku tujin, iyadoo bilaa imaam la yahay. Rijaal, ragga ayaa hormaray oo calaa qof ugu dukaday dadkii meesha joogay, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ka midka ahaa. Dabeetana dumarkii muslimaadka ee saxaabaadka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa ayaa haddana iyana calaa qof ugu sii dukaday. Qaybta saddexaad ciyaalkii ayaa marka waxa weeye ku dukaday. Suma dufina, waxaa lagu aasay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxaa lagu aasay isla gurigii Caayisha. Wa rufica qabruhu, qabrigiisa dhulka waxaa kor looga qaaday qadra shibrin, taaka in la eg. Sideedaba horta waxaa xaaraan ah ciidan faraha weyle ee xabaasha intaa in la eg kor looga waxa weeye qaadayo, weliba waxa weeye in zaa'ida lagu sii darayo. Sharciga islaamka ah waa xaaraan, mana bannaana. Qabrigu waa in dhulka uu kor uga qaadmaa taaka in la eg, intaa wax dhaafsan ma jiro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horuur ragga usii tababaray, marka qaabkii isagu u tababaray ayuunbaa loo aasay. Wakadaalika waxaa markaa muslimiintii, waqad taraka calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi wuxuu uga tegey laba shay.
Oo laa yaduruhum shay-un maadaamuu mutamasikiin, aanu wax kasta ayba dhibayn inta ay labadan shay haystaan, kuwo ku dhegganna ay yihiin. Labadaa shay muxuu yahay? Waa kitaabullah aladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa weeye oo hadal baatili aanu waxba dhibayn hadduu hore iyo gadaal ka yimaado intaba. Qodobka labaad ama shayga labaad uuga tegay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sunnaha nebiguna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh bayana diin. Waa sunnaha nebigu waa kii diinta Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh sii bayaamiyey oo sii iftiimiyey. Wakadaalika marka waxa uu caddeeyey maqaasiidda Qur'aanku uu iyo hadafka uu leeyahay ayaa waxa weeye uu caddeeyey. Sidaas darteed waxa weeye markaa waa laba aan kala maarmayn, waa labaduba. Sunnuhu waxa uu sii caddaynayaa ama uu sii waadixinayaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Marka saas darteed innagu ma noqonayno kuwa kala saara kitaabka iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Sidaas awgeed labaduba maadaama oo midba midka kale uu tacliiqinayo, uu sii bayaaminayo, waxaynu door bidaynaa inaynu labadaba waxa weeye aynaan kala saarin, sidaa dadka qaar ay waxa weeye u dhigaan qur'aaniye iyo axaadiis iyo maya, qur-aan mooye ma ogolin kuwa yidhaahda. Maya, kuwaas ma ayidsanin mana ayidi doonno, balse laakiin waxaynu ayidaynaa ama aynu raajaxaynaa kitaabka Qur'aanka inuu sunnaha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh uu sii fasirayo, uu sii waadixinayo. Marka ikhwaani fillaah, waxaa markay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu tilmaannay inuu guriga nagi ku ahaa maalinkii Isniinta uu geeriyooday, Talaadadii, Arbacadii habeenkeedii, maalin Khamiisaa marka la aasay subaxeedii. Wa kadaalika Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waxaa lagu aasay isla gurigii Caaisha, waxaana markaa loogu dukaday calaa shaksi bilaa imaam ayaa waxa weeye loogu dukaday. Haddana dumarkii baa ku dukaday, haddana waxaa ku sii dukaday ubadkii ama ciyaalkii sibyaantii. Sannaddii 11aad wixii dhacay ee xaadiise ah ayaa intan sheekhu uu ku soo uruurishay raximahullah. Wuxuu leeyahay fi sanati alhaadi cashara, sannaddii 11aad hijradu markay maraysay, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi ayaa ciidan diyaarshay, ciidankaas oo qaa'idka hoggaaminayay uu yahay Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd waa wiil dhowr iyo toban jiraan da'diisu dhaafin wakhtigaas. Wa amarahu, waxa uu amray in waxa weeye bisafari ilaa Ubna meesha la yidhaahdo loo baxo. Wa qabla safrihi, safarkaas intaanu bilaabmin ka hor, balse waxaa dhacay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in xanuunkii uu soo wajahay uu ku dhiman doono ama uu ku geeriyoon doono. Nebi Maxamed xanuunkiisa awgeed ayaa waxa weeye u baaqday ciidankaasi, muu bixin.
Balse nebigu calayhi salaatu wasalaam bada'a maradu rasuulillaah baa bilaabay. Wa tamarada fii beyti Caaisha ayuu ku xanuunsaday. Falammaa ishtadda maraduhu, xanuunkii markuu ku adkeeyeyna, amara wuxuu faray an yusalliya Abubakrin binnaas, Abubakar inuu muslimiinta uu tujiyo ayuu faray Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waijtamacat ilansaaru fi lmasjidi, masaajidkii waxaa isku soo urursaday oo gaar u fadhiistay oo shiray nimankii ansaareed. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo la garbagalay oo waxa weeyi labada dhinac la hayo ayaa nebiga la geeyey. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu la hadlay isagaoo mimbarka jaranjarada u hooseeya fadhiya ayuu la hadlay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Fii aakhiri khudbatin lahu, khudbadtii u dambaysay bay ahayd. Huma laxiqa birabbihi fii yowmi alisniini athaalitha cashara min Rabiici lawal, Rabiicilawal 13-keedii, maalin Isniin iyadoo ku beegan ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo oofsaday gurigii Caaisha. Wa baqiya fii beytihi, wuxuu baaqi ku ahaa yoomkaa uu geeriyooday Thulaatha, Arbaca habeenkeedii. Huma gusila, dabeetana waa la dhaqay waana la kanfay. Saddex maro ayaa lagu kanfay. Saddexdaa maro laysa waxa weeye fiihaa qamiisun walaa cimaama, ma ku jirin qamiis iyo waxa weeye cimaamad toona. Wa dufina fii beyti Caaisha ayaa lagu aasay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ikhwaani fillah, darsigan waxaan jeclahay inuu in badanoo walaalaheena si anfici doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan nasiibay xaggiisu kaaday, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu kaaday. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarey, hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddii kalena isma dhaafno, akhyaarey. Salaamu ullaahi calaykum.